Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Laamigan waa laamiga suuqa xoolaha, Ex Control Balcad, laamiga kasoo bilaabo ee Balcad aada weeyaan. Waxaan rabaa inaan idin geeyo dhul qiimo ahaan iyo meesha uu ku yaalo aad zaaid ugu qanci doontaan, insha Allah. Wadadan waxaa la dhahaa Cali Diyaar, jaamacaddaana la dhahaa Cali Diyaar. Marka eriyadan oo dhan eriyada jaamacadda Cali Diyaaraa la dhahaa. Suuqa xoolahay ka tirsan tahay. Suuqa xoolaha waa labo gedi laamiga, gedina waa Yaaqshiid, gedina waxa weeyaan Hurwaa. Gediga Hurwaa usoo leexanay oo jaamacaddan Cali Diyaarba gedigan Hurwaaya ku taalaa. Dhul waxaa u soconaa Siyaad Barre ah, cabirkiisu uu weyn yahay, lacagtiisuna ay aada raqiis u tahay. Qof walba oo daneynayay dhul raqiisa oo suuqa xoolaha ku yaalo waa meeluu aada ugu qanci karo. Sidoo kale qof walba oo daneynayay dhul ilmo yaryar oo asaga dhalay kira rabe inuu ka saaro, amaba daneynayay waalidkiis ama dadka walada ka jira inuu kiro uusan tabar u haynin, laakiin meelay leeyihiin inuu u kala jeclaan lahaa, waa meeluu ka faa'iideysan karo. Xaafadan aaday u dhisan tahay, dhismaheeda iyo sida laamiga ay ugu dhowdahay intaba maasha Allah waay. Markii laamiga aad joogtid, qofki dee meesha haddii suuq weyn uu heli karo oo wax walba oo baahiyaadka bini'aadanka ah lagu xallin karo, wax kaloo u dhimanaanayo ma jiraan. Muhiimadda suuq waaye. Suuqay leedahay xaafadan. Suuqa waxaa sii dheer xaafad dhisan oo iskuulle iyo madaaris iyo wax walbana leh inay tahay. Deegaan ahaan deegaankeeda mushakal waaye oo qolo gooniyaho u badan ma jirto. Dhulka xaafadda haddii hal qabiil uu u bato, xoogaa ma macno yeelanaysa xitaa, laakiin deegaan ahaanna waa mushakal, waana meel dee ilmaha ila kori. Macnaha dadku waxay yidhahdaan suuqa xoolaha waa ilmo koris. Qof dan yar iyo qof dan weyn buu ku noolaan karaa. Waa meel dadkoo dhan qancin karta. Xaafaddiyaa soo galnay. Waxaan rabaa dhulka inaan aragti ahaana aragtaan, sharaxaad ahaana aan aada idinkugu sharaxo. Codkayga haddaa jagjag ka dareentaan ama gawaari aad ka dareentaan, raalli ahaada. Fideogan anoo shaqada ku jiro uun baan codka saarayay. Waxaan igu kalifay xoogaa waqtigoo aada cariiri igu ahaa iyo dhulkoo aada jaanis u ahaa. Dhulka waa kan, waa dhulkan bannaan oo geedka weyn uu ka hoos baxayo. Cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20, waa nusboos. Eriyadan boosaskeeda waa 20 20, nusbooskeedana wuxuu noqdaa 10 20. Nuskan waa nusboos, nusbooskaasna cabirkiisu waa 10 20. Waa kan hadda idiin muuqdo. Maanta horaa ka tegi kartaa. Dhismaha xaafaddana say u dhisan tahay indhihiina markhaati idinkaga ah. Qof walbana gurigiisa suu u dhista asaga le waaye. Dhulkan Siyaad Barre waaye, rasiidiisa warloog orjinaal ah oo Siyaad Baraha wataa. Nootaayo kasta oo magaalada Muqdisho ku taalo oo aad ku qanacsanta wuu kaaga wareegi karaa. Waa dhul qofkii rabo xitaa muraabaxa uu ku qaadan karo, qofkii rabo dee uu nootaayadu rabo uu kala wareegi karo, marnaba cabsi iyo laalaab aan lahayn. Anagana inta badan dhulka intaana soo bandhiginin ka hor waqti baan gelinaa si aan u ogaano ansaxnimada, laana dadkoo dhan waxay wada iibin karaan, laakiin inaad dadka aa u shaqaynaysay si kalsooni leh oo daacadnimo aa ugu shaqaysid wax la quuri kara ma ahan. Daacadnimadu waxay keensanaysaa inaad noqoto qof shaqadiisana ay u barakuudo, dadkina ay jeclaadaan. Adoon dadka bini'aadanka jeceyl ka raadinin, keliya daacaddaas aa sameynaysid ama waxaa sida daacadda leh aa u raadinaysid, aa u baaraysid, aa ku badbaadinaya adduunya aakhiro. Muhiimadda in dhul la iska soo bandhigo la ammaano ma ahan. Annagana dhul ma xayeysiino. Dadku waxay u maleeyaan inaan xayeysiin sameyno oo xayeysiin aan lacag ku qaadano. Xayeysiin lacag kuma qaadano. Dhulka wixii annagana qanciyo oo naga daadega maskaxiyan aan dadka ula hor imaanaa oo aan weliba soo baarno, waqti aan kusii bixino. Xayeysiin anigu waxaan u garanayaa shay ama ha xumaado ama ha samaadee la faaniyo oo qofku ammaanta uu shaygan ammaanayo darteed uu lacag ku qaato. Annaga marka qaabkaas ma shaqeyno. Shaqadeena dhul ah, dhulkii waan ku qasbannahay inaan ansaxnimo ahaan baarno. Sidoo kale.
Waxa uu yahay inaan ka sheegno annagoon ammaanaynin kuna xadgudbaynin. Xaafadan aad bay dadka iisoo weydiiyaan dhulkeeda. Sababta dadku dalabaadkooda ugu badan yahayna waa inay tahay xaafad laamigana aan aada uga fogeyn, deegaanna ah, dhisan, suuqa xoolaha ku taalo, sharcigeedu Siyaad Barre uu yahay. Dabcan saasaa loo jecel yahay. Anaga hadda dhulka waa kasoo tagnay, nusbooska waa idin tusa meeshuu ku yaala. Aragti ahaan waa aragteen, kilomitira gaariga soo saaraa. Kilomitirka markaan wax yar soo dhaqaaqay oo xoogaa yar soo socday baan soo xasuustay isla booska meeshuu ku yaala maanan kasoo saarin. Wax yaraa laakiin kasoo tagay, 100 tilaabo ma dhamayn. Kilomitirka eber eberaan hadda ka dhigay. Laamigaa tegaynaa inta kilomitir uu u jirsado. Horta kilomitir ma dhammaanayo, laakiin inta boqoloo mitir uu dhulku laamiga u jirsado aan arkaynaa. Kilomitir ma saari, ma kasoo bilaabinin booska saa idin sheegay, oo kilomitirka waxaan kasoo bilaabay markaan wax yar hore usoo dhaqaaqay oo adiga 100 tilaabo camal aan soo socday. Laamiga hadda waa imaanay, wuxuuna noqday 500 oo tilaabo. Dhulkan laamiga wuxuu u jiraa 500 oo tilaabo. Waa kan laamigii. Markaan kilomitirka soo saarayay ilaa laamiga aan ka imaanayay fiidiyoga maana sii duubinin. Sababtana ardaydiyaa lasoo daayay, galab weeyaan, saa dareemaysaan waa maqrib, ilmihii oo dhanaa lasoo daayay madaarista, wadada jaamay noqotay. Saraha oo mataanaha eriyadeedu dhulka ku yaala, saraha mataanaha dadka ay sheegaan inta badan aad taqaaniin, saraha mataanayaasha leh waa meeshaan, eriyadan la dhahaa saraha mataanayaasha. Kilomitirkan waa 500 oo tilaabo. 500 oo tilaabona waa dareemi karnaa, wax weyn ma ahan. 500 oo tilaabo ama 500 oo mitir markaa aragtid, tirada hadday zero ka horeyso oo dhibicay leedahay, kilomitir ma dhamo. Waa mid 1 kilomitir ma dhamo, waa 1 kilomitir wax ka yar. Marka dhulkan laamiga wuxuu u jiraa nus kilomitir. Nus kilomitir macnaheedu waxa weeyaan 500 oo tilaabo oo dhulkan laamiga u jiraa ama 500 oo mitir. Ma foga, wuu dhow yahay, laamiga wuu dhow yahay. Sharcigiisu waa dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Waa 10 20 cabirkuu ku fadhiyo, oo nusboosyada xitaa dadka qaar ma jeclo oo 7.5 20-ka ah. Dhulkan cabirkiisa waa 10 20, nusboos weyn oo cabir weynaa kasoo baxayo. Qiimaha dhulkaas lagu rabo, lacagta lagu rabo waxa weeyaan 13,000, 13,000 aa lagu rabaa. Waa 10 20, waa Siyaad Barre, xaafadda waa suuqa xoolaha, waa dhul dukumentigiisu nadiifna uu yahay, meel fiicanna ku yaala. Fursadaha noocaana mar walbana soo baxaan, markay taagan yihiin ay ka faa'iidaysi mudan yihiin. Qof walba oo jaaniskan rabo inuu ka faa'iidaysto ha ka faa'iidaysto. Soo dhawaada, aada umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.